الإنسان لو أطلقته متأملا في قدرة الرحمن لخضعت إجلالا وتسبيحا له، سبحانه رب عظيم الشان. الإنسان لو أطلقته متأملا في قدرة الرحمن لخضعت إجلالا وتسبيحا له، سبحانه رب عظيم الشان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxa aynu ka hadlaynay kitaabkeennii ahaa Matnul Aajuruumiya. Waxa aynu soo gaarnay darsigeenna 16aad ee kitaabka. Baabulicraabi. Haadaa kan baabulicraabi, icraabki baabkiisi waaye. Baabulicraab waa baabka labaad ee kitaabka Ajruumiga. Baabka koowaad ee kitaabka Ajruumigana wuxuu ahaa baabulkalaam ayuu ahaa. Baabkani waa baabkii labaad. Marka baabul icraab marka la yidhaahdo, icraabku waxa uu iska leeyahay luqo ayuu leeyahay, istilaax ayuu leeyahay, anwaac ayuu leeyahay, aqsaam ayuu leeyahay, calaamaadna wuu leeyahay, amaakinna wuu leeyahay icraabku. Alicraabu luqatan yudlaqu calaa macaanin. Icraabka luqa ahaan marka la yidhaahdo, luqa waxaa loo jeedaa cilmiga naxwaha ka hor maxaa icraab ahaa, ama dadka caadiga ah a islaha hadlee Carabta ah maxay ayagu icraab u yaqaanaan. Icraabka mar waxaa la doonayaa in laga ogaado ragga naxwooleyda ah maxay ku heshiiyeen oo icraab la dhihi karaa, oo culammada naxwaha maxay icraab u yaqaanaan, dadkan fanniga naxwaha ku dhex jiro, cilmiga naxwaha diraaseeyo maxay icraab u yaqaanaan. Waa mid istilaax baa la leeyahay. Markaas istilaax, heshiis naxwooley, maxaa icraaba? Marna dadka aan shaqo ku lahayn oo naxwooleyda aan ahayn, kelimadaasi macno ahaan maxay ugu fadhidaa icraab? Labadaasi ayaa laga fiirinaya. Marka alicraabu luqatan yudlaqu calaa macaanin kathiira, macaani fara badan ayaa lagu sii daayaa. Minhaa attabyiinu, macaanidaas waxaa ka mid noqonaya caddayn. Minhaa attabyiinu, macaanida icraabka waxaa ka mid noqonaya caddayn luqa ahaan. Acraba wuu caddeeyey ayaa lagu macnaynayaa. Acraba wuu caddeeyey. Tusaale, acraba ara'iisu camaa fii damiirihi. Acraba ara'iisu, madaxweynihii ayaa caddeeyey, camaa fii damiirihi, wixii qalbigiisa ku jiray. Ay abaana, ay abaana, wuu caddeeyey markaas noqonaysa. Marka qofku hadduu ku yidhaahdo acrabtu, ama markaad tidhaahdo acraba fulaanun camaa fii nafsihi, hebel wuxuu caddeeyey wixii naftiisa ku jiray noqonaysa. Ama markaad tidhaahdo acrabtu camaa fii nafsii, wixii naftayda ku jiray waan caddeeyey, acrabtu waan caddeeyey noqonaysaa. Marka alicraabu luqatan yudlaqu calaa macaanin, minhaa attabyiinu, caddayn ayaa ka mid a. Acraba wuu caddeeyey bay leeyihiin. Acraba bimacnaa abaana, wuu caddeeyey alra'iisu madaxweynihii, camaa fii damiirihi, wixii qalbigiisa ku jiray. Wa minhaa altaxsiinu, macaanida icraabka waxaa ka mid a taxsiin. Markii lagu yidhaahdo caruubun oo kale, caruubun, caruubun way wanaagsan tahay ay noqona. Markaad tidhaahdo haadihi jaariyatun caruubun, haadihi jaariyatun caruubun, caruubun markaas waxaad ka wadaa wanaagsan.
Haadihi tani jaariyatun waa gabar, gabadhaasoo caruubun wanaagsan, ay xasnaau waay, way wanaagsantaha. Markaad tidhaahdo haadihi jaariyatun caruubun, waa alicraabu bimacna ataxsiin, alicraabu bimacna ataxsiin waay. Haadihi jaariyatun caruubun ay xasnaau, waa icraabkii oo ah bimacnaa ataxsiin. Acrabtu ayaa waxay ku imaanaysaa macnaa waa wanaajiyey ay ku imaanaya bimacna taxsiin. Icraabka wuxuu ku imaanayaa bimacna taxsiin. Wa minhaa macaanida icraabka xagga luqada waxaa ka mid noqonaya attagyiiru. Attagyiiru baa ka mid noqonaysa, waa maaragtay doorson. Attagyiir yuqaalu acraba allaahu almaciddata, acraba allaahu almaciddata, Ilaahay wuxuu bedelay almaciddata calooshii. Acraba bimacnaa gayara. Acrabat maciddat lbaciiri ama acraba allaahu almaciddata. Marka acraba oo waxaa weeyaan bimacna tagyiir. Marka kalimatu alicraab luqa ahaan ta'tii bimacna alibaana wa ta'tii bimacna ataxsiin wa ta'tii ayضa bimacna atagyiir. Macaanidaasay ku imaan kartaa. Mar waxaa leedahay wuu caddeeyey, mar waxaa leedahay wanaagsan, mar waxaa leedahay waa isbedelay, wuu isbedelay bimacnaa tagayara. Marna waxaa lagu macnaynaa tagyiir, marna waxaa laga macnaynaa taxsiin, marna waxaa laga macnaynayaa alibaana. Curuban atraabanna Qur-aanka way ku jirtaa oo iyaduna macno kale sii faa'iideynayso, curuban atraaban. Marka alicraab luqa ahaan macaani fara badan uu ku imaana: wiilal wanaagsan in la yeesho, farda wanaagsan in la yeesho, isjeclays, macaani kaloo badanaa jirto saddexda hadda aynu sheegna aan ahayn. Marka kalimatu acraba markaad ka baarta qaamuus oo aad macaanideeda aad rabtid inaad garatid, macaani kala duwanay kugu imaanaysaa, macaani kala duwanay kugu imaanaysaa oo kala gedisan. Acraba wuu caddeeyey iyo acraba maxaan ku yidhahdaa wuu bedelay iyo macaani kala duwanay ku imaanaya luqa ahaan. Laakiin istilaaxa aynu fiirino, istilaaxa inta aynu gaarin baabul icraab marka aad bilaabayso, waxaa qalbiga la gashanayaa in maaragtay wax la bebedelayo, takhyiiru awaakhir ilkalimi. Icraabka baabkan looga hadlaya wuxuu yahay kelimada aakhirkeeda inay isbebedesho. Ajruumigeena muxuuna leeyahay? Alicraabu huwa takhyiiru axwaali awaakhiri ilkalimi. Alicraabu icraabkii, huwa icraabkii takhyiiru axwaali awaakhiri ilkalimi, kelimayaalka aakhiryaalkooda, kelimayaalka meesha u dambeydo aakhirku isbedeli maayo, aakhirkaas xaaladihiisa oo kelimadii mar waa la godayaa, mar waa la kordhigayaa, mar kale waa la hoos dhigayaa, marna waa la reebayaa. Marka waxaa isbebedelaya takhyiirku ma aha awaakhirti ma aha. Oo hadda Muxamadun markaan idhaahdo, mar kalena aan idhaahda Muxamadan, mar sii kalena aan idhaahda Muxamadin, waxa isbedelay ma aha aakhirki. Daalki isma bedelin, daalki sidiisii buu noogu taagan yahay Muxamed u dambeeyey, laakiin waxa isbedelaya waa xaaladihii. Mar waa la godayaa, mar kale waa la kordhigayaa, mar kale waa la hoos dhigayaa. Marka icraab muxuu yahay? Alicraabu huwa takhyiiru axwaali awaakhiri ilkalimi, kelimayaalka af carabiga aakhiryaalkooda meelaha u dambeeyo xaaladahooda inay isbebedelaan waayo. Xaaladahaas inay isbebedelaan, mar god, mar kordhig, mar hoos dhig, mar reeb. Isbebedel hadduusan jirin, takhyiir hadduusan jirin, waxaa la yidhaahdaa albinaa. Albinaa ayaa la yidhaahdaa hadduusan takhyiir iyo isbebedel uusan jirin.
Hadduu taqyiir jiro, kelimayaalka aakhiryaalkoodu xaaladahooda ay isbebedelayaanna, waxaa la yidhaahdaa icraab ayaa la yidhaahdaa. Marka icraab muxuu yahay markiina la yidhaahdo, waxaan leenahay alicraabu huwa tagyiiru axwaali awaakhiri alkalimi ayaan leenahay. Waa kelimayaalka aakhiryaalkooda iyo meelaha u dambeydo aakhirkaas xaaladihiisa isbebedelkooda waa. Maxaa keenaya marka taqyiirka? Taqyiirkaas maxaa keenayo? Waxaa keenayo liikhtilaafi alcawaamili, kuwii wax shaqlaayeen iskhilaafidooda darteedna ay isu bedelaan. Liikhtilaafi alcawaamili, kuwii wax shaqlaayeen iskhilaafidooda darteedna ay isu bedelaan awaakhirtaas. Marka maxaa leedahay liikhtilaafi alcawaamili? Maxaa laga wadaa? Muxamed baa halkaa noo yaalo, jaa'a ayaa imaanayso. Jaa'a waxay leedahay aniga ficil maadi ayaan ahay, Muxamed waa inaan godaa oon faacil ka dhigto. Maxaa yeelay jaa'a waa caamil, waxbay shaqashaa, faacil bay godataa, soo ma ahan? Marka waxay leedahay jaa'a Muxamadun waa in la yidhaahdaa. Maxaa yeelay yaa imaashahan sameeye ficilkan? Muxamed. Muxamed waa faacil, faacilna waa la godaa, faacilka waxa godayana waa ficilka. Marka jaa'a Muxamadun waxay leedahay Muxamadanna ma ogoli, Muxamadinna ma ogoli, waa in lay godaa. Maxaa yeele faacil waaye, aniga ayaana godanayo. Jaa'a sidaasay leedahay. Ra'aytu baa imaanayso. Ra'aytu waan arkay waxay leedahay, ficilkii waa ra'aa, faacilkina waan wataayo waa ta'da. Ra'aytu anigu waxaan arkay, faacilkaygii waan wataa, aniga faacilkii aan godan lahaa waan wataa, laakiin waxa iga harsan oo iga dhiman mafcuulu bihigii aan kor dhiga lahaa. Maxaa yeele ficilkani waa ficil mutacadiya, horay ayaynu usoo qaadanay baabulkalaam. Wuxuu doonayaa faacilna inuu goto, mafcuulun bihina inuu kor dhigto. Marka wuxuu leeyahay Muxamadan haddaan la dhihin oo aan la kor dhigin, mafcuulu bihi ahaan aan loo kor dhigin, anigana ma aqbalayo. Jaa way iskhilaafsan yihiin. Marka jaa ya ra'aa, jaa'a waa caamil, waxbay shaqashaa, waxay leedahay waa inaan godaa. Ra'aytuna ra'aadu waa caamil, ayaduna waxbay shaqashaa, waxay leedahay waa inaan kor dhigaa. Ra'aytu Muxamadan. Labadu way iskhilaafsan yihiin. Maxaa yimida marka? Icraabaa yimid. Waxaa yimida kelimadii aakhirkeedii inuu isbedelo oo marna la yidhaahda Muxamadun, marna la yidhaahda Muxamadan. Maxaa yeele kuwa wax shaqlaya way iskhilaafsan yihiin. Oo jaa'a waxay leedahay Muxamed waan godanayaa, ra'aana waxay leedahay aniguna mafcuulu bihi ahaan ayaan u kor dhiganaya. Way iskhilaafsan yihiin. Marka ba'aa timida mar kale, marartu bimuxamadin. Ba'di waxay leedahay oo aniga maxaa laygu garan jiray? Xarfujar, xaraf wax hoos dhigo. Ba'du waxbay hoos dhigi jirta ee waxay leedahay anigana Muxamedka waa in lay hoos dhigaa. Muxamed marka maxaa ku yimid? Icraabaa ku yimid, takyiiraa ku yimid, isbebedel. Mar waa godan yahay, mar wuu kor dhigan yahay, mar wuu hoos dhigan yahay. Maxaa yeele kuwan wax shaqlayaa iskhilaafsanoo ba'day waxbay hoos dhiganaysaa, ra'aa mafcuulun bihi ahaan bay u kor dhiganaysaa Muxamadan, jaa-ana faacil ahaan bay u godanaysaa Muxamadun. Ba'duna xarafyada wax hoos dhigay ku jirtaa, way hoos dhigaysaa. Marka takyiirka maxaa keenayo? Liikhtilaafi alcawaamili, kuwa wax shaqlayo ayaa iskhilaafsanoo jaa-ana Muxamed bay godanaysaa, ra'aana Muxamed bay kor dhiganaysaa, ba'duna Muxamed bay hoos dhiganaysaa. Way iskhilaafsan yihiin. Kana wuxuu rabaa Muxamed inuu godo, waa jaa. Ra'aana waxay rabtaa Muxamed inay kor dhigto, Muxamadan. Ba'duna waxay doonaysaa Maxamed inay hoos dhigto. Marka saddexdu way iskhilaafsan yihiin. Caamilu rafcin, kan wuxuu rabaa inuu godo. Koo kale waa caamilu nasbin, wuxuu rabaa inuu kor dhiguu rabaa. Ba'du waa caamil, macnaha jar bay keenaysaa, hoos dhig. Marka jaaa Muxamadun, ra'aytu Muxamadan, marartu bimuxamadin. Liikhtilaafi alcawaamili, kuwii wax shaqlaayeen iskhilaafidooda darteedna isu bedelaan.
Cawaamishaasoo addaakhilati gelaysay calayhaa kelimta dusheeda gelaysay. Cawaamishaasoo addaakhilati gelaysay calayhaa kelimta dusheeda. Muxamed mar waxaa galay jaaa, mar waxaa gala ra'aytu, mar waxaa galay ba. Marka cawaamishaasoo addaakhilati gelaysay calayhaa kelimta dusheeda, lafdan xagga lafdiga ay iska bedelaan, aw taqdiiran ama xagga taqdiirka. Lafdiga waxaa weeyaan macnaha waaba loo jeedaaba, jaaa Muxamadun, ra'aytu Muxamadan, marartu bimuxamadin. Taqdiirkana waynu arki doonaa. Marka icraab maxaa la yidhaahdaa? Alicraabu huwa tagyiiru axwaali awaakhiri alkalimi, kelimayaalka aakhiryaalkooda xaaladahooda isbebedelkooda. Marka hadda la yidhaahda jaaa haada, haadaa fiirso, ra'aytu haadaa, marartu bi haadaa, icraab ma jira? Isbebedel miyaa jiro? Markii jaa ay timiday haadaa ayaa la yidhi, ra'aytu marka ay timidna haadaa baa la yidhi, baadi markay timidna bi haadaa, haadaa layla taagan yahaa weli. Markaas icraab lama yidhaahdo, waa arki doonaaye. Markaas waxaa la yidhaahdaa albinaa ayaa la yidhahda. Albinaa hal meel ay kelimadii taaganta. Jaaa haada, ra'aytu haada, marartu bi haada. Jaa'at haadihi, ra'aytu haadihi, marartu bi haadihi. Kaasina wuxuu noqonayaa albinaa, waa isbebedel la'aan waay. Albinaa waa isbebedel la'aan waay, waa luzuumu aakhiri lkalimati xarakatan aw sukuunan. Kelimada aakhirkeeda waa inay hal xaalo ay laasimto. Marka waxaynu leenahay jaaa waxaa yimaaday Khaalidun, ra'aytu Khaalidan, marartu bikhaalidin. Takhyiirkaas iyo isbebedelkaasaa icraab la dhahaa. Waxaa leedahay jaaa alustaadu, ra'aytu lustaada, marartu bilustaadi. Jaaa alustaadu, ra'aytu lustaada, marartu bilustaadi. Jaaa almuslimu, ra'aytu lmuslima, marartu bilmuslimi. Icraabka waa kaasaa. Marka alicraabu, icraabkii, huwa icraabkii tagyiiru axwaali awaakhiri alkalimi, kelimayaalka aakhiryaalkooda xaaladahooda isbedelkooda waay. Liikhtilaafi alcawaamili, kuwii wax shaqlaayeen iskhilaafidooda darteedna ay isu bedelaan. Macnaa godka waa la keenayaa, shaqle ayaa keenaya caamil. Kordhiga waa la keenayaa, shaqle ayaa keenaya caamil. Hoos dhiga caamil ayaa keenayo. Liikhtilaafi alcawaamili, cawaamishaasoo addaakhilati gelaysay calayhaa kalimta dusheeda gelaysay, lafdan xagga lafdiga ay iska bedelaan, aw taqdiira. Marka fiiri, yaqtulu, lan geli, lan yaqtula. Lam sii geli, lam yaqtul. Ogaada, mar waxaa la yidhi yaqtulu, laamkii wuu godnaa. Mar kale waxaa la yidhi lan yaqtula, lan yaqtula, haddana yaqtula baa la yidhi. Mar kale waxaa la yidhi lam yaqtul baa la yidhi, reeb baa imaaday. Waa icraab, icraab waaye. Mar waxaa la leeyahay jaaa faarixun, nin Faarix la yidhahda ayaa yimid. Faarixun wuu godan yahay. Ra'aytu faarixan, nin la yidhahda Faarixan arkay. Faarixan wuu kor dhigan yahay. Marartu bifaarixin, haddana Faarax wuu hoos dhigan yahay. Kaasaa la yidhahdaa icraab. Icraab maxaa la yidhahdaa? Tagyiiru axwaali awaakhiri alkalimi, kelimayaalka aakhiryaalkooda xaaladahooda isbebedelkooda. Hadduuba isbedel yimaado oo taqyiir yimaado, albaytu, albayta, albayti la dhahayo, markaasaa icraab la yidhaahdaa. Hadduusan isbedel jirin oo wax isbedelaya aysan jirinna, waxaa la yidhaahdaa albinaa ayaa la yidhaahdaa. Marka albinaa waxaynu ogaanaa marka icraab yaa keenayo, isbedelkaas yaa sabab u ah? Liikhtilaafi alcawaamili, kuwa wax shaqlaya ayaa iskhilaafayo. Mid maaragtay wuxuu leeyahy caamil baan ahay aniga, waxbaan shaqlaa, waxbaan godaa.
Caamil kalaa imaanaya, anna waxbaan shaqlaa, waxbaan kor dhigaa, caamil kalaa imaanayo, aniguna waxbaan hoos dhigaa ayuu leeyahay. Marka liikhtilaafi alcawaamil addaakhilati calayha lafdan aw taqdiira. Marka yaa icraaban? Kelimo kasta ee isbebedel uu jiro aakhirka, sida hee jaaa waxaa yimaaday almuslimu, jaaa almuslimu muslimkii yaa yimid, ra'aytu lmuslima muslimkii ayaan arkay, marartu bilmuslimi muslimkii baan soo maray. Jaaa almuslimu, ra'aytu lmuslima, marartu bilmuslimi, ka ayaa icraab la yidhaahdaa. Marka darsigeenna soo socda ayaynu ku dhammaystiri doonaa insha Allah, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo waxyaabaha nooga harsan sharaxaadda alicraab. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.